Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diraya, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagta aa ku shaqeeya in laiska dhaafo aa deen raadiyahay. Marka maxaan isdhehay, qoftan waa jeceshahay, farxad sii, aada farxaddeeda raadiyahay. Qofaa farxaddiisa raadiyayso oo haddana adigu qalbiga kaa jibihaya.
Waxa uu dhabanada la haysto ma ahan qof ka geeriyooday iyo dhibaato kale oo haysaa, balse waxa uu marba dhinac ula jeesanayaa dhabanahaysigan gabar uu jeclaa muddo 13 sano ah, sidoo kalena lacag kumanaan dollar ah marka la isku diro inta uu bil walba u diri jiray ay gaarsiisan tahay uu ku bixiyey, balse markii dambe uu ogaaday in la qabo oo uu gabadhii uu lacagta u diri jirayba ay ahayd xaas uu nin kala qabo.
Walaalkay Cabdidaacadow, qisadan qisa aan ka sheekey karo ma aha, laakiin waxaa rabaa inaan nefiso oo wixii qalbigayga ku jiro aa banaanka keeno.
Kusoo dhawaada daawadayaal qisadan oo marka aad daawato ilaa iyo dhammaadka aad aad ula yaabi doonto sida ay wax ugu dhaceen wiilkan dhallinyarada ah oo ka sheekeynaya qiso jacayl oo xanuun badan oo ku dhacday. Qisaba qiso ayay ka xanuun badan tahay daawadayaal. Waxaan la joogaa Cabdulaahi Sheekh Muxudiin Calisow. Cabdulaahi waxa uu igaga sheekeynayaa qiso jacayl oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. 13 sano ayuu ii sheegay inuu biilayay gabar uusan qabin, laakiin jacayl uu kala dhexeeyo, balse intii ay xiriirka wadawadeen dhexdeeda ay nin kala guursatay, iyada oo ah xaas la qabana uu biilayay, sidoo kalena uu lacag u diri jiray. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisadan oo dhammaystiran, taasoo uu kaga sheekeyn doono walaalkeen maantaba isaga halkan fadhiya ee qisadiisa xanuunka badan ee marka aad ilaa iyo dhammaadka daawato ay xaadu ku istaagi doonto. Gabar kasta iyo wiil kasta oo qisadan daawadana waxaan hubaa inay tahay mid taariikh lama ilaawaan ah ay qalbigooda ku reebi doonto. Inta aanse qisadan mahadhada leh u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, inoo sheergalaysaan, sababtoo ah dad badan ayay gaaraysaa sida uu jecel yahay walaalkeen oo qisadiisa maanta uga sheekeynaya barnaamijka qisadeyda iyo saaxiibkeennii Cabdulaahi Daacad ahaa. Haddaba soo dhawaada Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Sheekh Muxudiin Calasow. Qisada aan rabo inaan ka sheekeyno waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ani isoo martay oo aanu ku dhehaynin qof kale ee ku dhacday oo joobjoog u ahay. Ani nafteyda ku dhacday. Waxaana ugula dhacday gabar ah xitaa aan dhibsanayo inaan xitaa magaceeda aan soo qaado, oo waxaa yeelay waxyaabaha aan ka soo maray aan ogahay. Gabartan xiriir jecel ayaa noo bilowday. Markii oo loo bilaabahayna qof la qabo maysan ahayn, oo qof gabar oo markaas oo bixaysay ee ahayd.
Horumarka dunida ka socda maantadan la joogaba waxa ay gaartay in online-ka iyo internetka lacago waali ah laga sameeyo, taasi oo ah midda keliya ee mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli karta. Haddaba si aad u horumariso nafsadaada, sidoo kalena aada isbeddel maaliyadeed oo la taaban karo uga sameysid ganacsiga online-ka, fadlan la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo ku nool wadanka Mareykanka, taas oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudaha Soomaaliya ku nool wax badan ka bedeshay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda, waxaana 10-ka qof ee ugu horeeya ay heli doonaan fursad bilaash ah oo waxbarasho oo 3 bilood ah. Haddaba la xiriir manager Sacdiye Xirsi.
Gabartii markaa isbaranay, xiriir jecelaa noo bilowday. Markii noo bilowdana, anigoo si fiican xiriirkeena u socdo ayaa waxaa dhacday in wadankii dagaalo iyo shaqo la'aan ay ka dhacday. Kadibna wadankii asiyaas uga baxay. Haddii wadankii aan ka baxayna, waxaa tegay South Africa. South Africa haddaa tegayna, qofkii oo qalbigii uu ku weynaayna maansan ilaabin, oo waxaan bilaabay in xiriirkii aan dib u cusboonaysiiyo. 6-da bilood ugu horeysay aa shaqa bar ahaa iyo wadanka qaabka loo shaqa liifahansiiyey. Kabacdina waxaa bilaababa qofkiina aniga ay tiraa waxaas walaxaa rabaa, iyo iyadoo dhidhihinba walaxaa rabaa, aan wax sii jira.
Waayo, waxaan kaa rabaa marka xilliga jaceylkaas kugu dhacaya ama bilowga goorma ahayd?
Iyo waxay aheeday 2000 iyo Iyo afartii dhammaadkeeda aan isbaranay, laakiin ani waxaan dareemay inaa ida aan jeclahay 2006dii ee ahayd. 13 sano oo kamid a cimrigeygana South Africa ku qaatay. Gabartaasna ayadoon i dhihin waxaa rabaa aa dhahay taleefonkaa waxaasaa kugu soo diray, ka fiirso. Muddo 13 sano ka bacdi waxaa damcay inaan Soomaali imaado. Haddii aan Soomaali imidna, maxaa is dhahay qoftaan ha u sheegin oo si surprise ugu tag.
Waaya, inta Soomaaliya aan la gaarin, waxaan rabaa xiriirkiina soo ahaa markaa South Africa joogteen.
Waxaa ahayn laba qofood oo isku fiican oo haddii maanta aan lidhaho waa lagu dilaa amba qofku badbaadiso waca, haddii lidhaho ayadaa waca lahaa, oo waxaa aaminsanaay aabba aan arkaba haddii hal mar taleefonkeeda aan waco liguma dhegeysanin, isla markiiba waa laga qabahay. Sidaasaa ugu aaminsanaay. Anigoo saas u aaminsan aan nolosheedii dhan waxaa kusoo koobay ayada nafta, ayada keliya, oo naago kale inaan la hasaabo amba qof kale aa barto iyo xiriir kale aa sameeyo iyo waaba iska joojiyo nolosheedaba, ayada le waa kusoo koobo. Qof noocaas ah oo nolosheeda ayada dhan usoo koobay ma ka filayn waxyaabihii aan arkay ee ugu sameysay, mana isdheheynin qoftaasaa waxaas kugu sameyn doonta.
Waaya, waxyaabaha marka noloshiina aa ka xasuusatid xiriirka waxaa samayn jirteen maxaa kamid?
Iyahow, waxyaabihii nin inaa isqabo oo kale aa u sheekeysan jirna, aniga waxaaba aaminsanaaba inaa iyada aan qabo. Dhanka dhinaceeda haddaa ka hadlo, wax walbo oo jacayl ku saabsan dhacada ka ah oo iga ahay aniga, laakiin iyada xaggeeda ma ogi waxaa ka ahay, ilaa bini aadan waaye, ana bini aadan ahay, qalbigeerna ma ogaa karo ayada. Laakiin waxay iska dhigaysa qof ijecel oo la-aanteeda oo waxba ahayn, balse aniga waxaan ahay qof haddaan codkeeda ana maqal ma seexan jirin. Lacagaha aan ku shaqayn jiray waxay ahaayeen $400, mar maxaa ku shaqeeyahay $600. Inta badan waxa aan shaqeeya ayada un waan sii jiray, xataa family aniga ka dhashay xitaa hal xaba siima jirin. Wixii iyada kasoo haro la aa sii jiray.
Macnaha bil kasta lacag u diri jirta?
Bil Ilaah keeno lacag u diri jiray. Lacagta ugu yar u diran waxay ahayd $200. Nin $400 ku shaqeeyo haddii walaahi saa u sameeyey iyo si ay yeeshay isma laha. Misdhehin waxaana kugu dhacaya, laakiin adduun waaye hadda. Laakiin haddaa is dhaho wixii hore gudub, waa isoo sawirmaysaa. Kadib maxaa soo xasuusaha xanuunkii igu soo gaaray intaa South Africa joogay. Xitaa waxaa samayn jiray inaa iyada hadiya oo qaas ah oo xaggayga qaali ka ah inaa xitaa usoo diro oo qof Soomaaliya soo aadayo kale usoo dhiibo.
Oo lacagtii aa u diri jirta ka dheeraad.
Oo lacagta ka dheeraad ah.
Waaya, South Africa markaa ka imaatay, ma qorshaha ujeedada South Africa u timid maxay ahayd?
Inaa iyada aa guursaday ahayd oo qoys meel degan aan noqono oo caruur ay ii dhasho oo nolosha qiyaaligii aa ka baxno, nolosha macaanteeda aan galno ee ahayd.
Okay, marka South Africa markaa ka imaaneysay, maxaa qorshahaaga ahaa? Maxaa lacag uga wadatay? Ujeedadaada maxay ahayd?
Ujeedada waxay ahayday 2 maalin haddaa joogo, maalinta saddexaad inaa iyada ciddeeda ah ka doonto, oo xataa maalinta aan soo baxayay 2 maalin ka hor aa $500 aa u diray oo iyada ina ogeyn aa taleefkeeda ugu diray. Lacagta hadday aragtay inay isoo wacdo ay dhihi jirtay saan xataa saan maxay tahay, asaa dhihi jiray qofku jecel, nafku jecesha, nafku jecel aa wax xerabta kusii hayso aan ahay. Waxa adiga kusii hayna qofkaa la tashamaayo, xataa adiga kula tashamaayo wax adiga kusii hayo. Soomaaliya haddaa yimiday, gurigeyga anoona tegin aa gurigeyga tegin si aan surprise uga dhigo.
Imaanshahaaga.
Guriga haddaa tegay, codkeyga ee maqashay ee aqoonsatay ee waxay ugu dhahday eray aana filihayn oo xitaa niyaddeen aana kusoo dhicin marnaba. Eraygaa soo ahaay: "Gurigaaga bax amba ninkeyga ku sheegaya." Anina isdhihi maynin waxaasoo kale kuulii maahay amba ay ku dhehaysaa. Markii aan maqlay ay ugu tiri ninkeyga kuu sheegaa, markaasaa miir ugu dambeysaba. Markaa soo miir kacane oo niyaddeeda ay soo laabatane, waxaan arkay daqar iyo dhibaato xoog leh oo garkeyga oo loo geystay oo jirkeyga loo geystay. Mana isdhehaynin qoftaas dhibaato kugu geysahayso.
Yaa ku daqra marka?
Wallahi waxaa aaminsanahay in Lagu goobtay ileen hal qof dhibaato ii gaarsiin ma garin, dhibaatada ii gaartay hal qof ka badan ay ahayd.
Macnaha markaas oo ay ku tiri waa naag la qaba ahay, ma miirkaaga bedelma miya?
Markaasaaba jirkay isbedelaba. Jirkeyga qof oo aad jecesha intaasoo sano aad jecel wadaagaysay oo wax walba u qabahaysay, haddii hal eray oo xanuun badan ay ku tiraado, aad ba dareemi kartaa sida aad noqonayso oo muraal ahaan waa qof dhintaa noqonaysa. Ana markaas waxaaba noqdaba qof dhinto oo qalbiyan u dhintay, istaagaaba ka dhaco, meel aad joogo iyo meel iga jiro waa gara waaye. Ani dhalaa maxaa noqday gara waaye. Kadibna maxaaba go'aansadaba in xiriir dambo amba naag dambo salaamu calaykum xitaa inaanan dhihin, oo xiriir oo dhan waa ka niyay jabay. Haddaa is dhaho hal qofoo ku xumeeyey, qof kale ha dad kale ma wada xuma, haddaa is dhahane arrintii ay hortaagan, xanuunkii aa soo maray iyo dhibaatadii aa soo maray aabii hortaaganba.
Qoftaan in la qabo maxaa ku ogaan weyda?
Oo waxaa ku ogaan waayaba dad asxaab aheenay isku xaafad ahaayeen. Xataa asxaabteeda xitaa maxaa u gooyay seena wax ii weydiinin.
Sidee?
Si ayna nambarkeena u ogaan, ayna ii soo raadin, aynay dhihin nimahow nimahow maanta wax sheeg, aanay dhihin.
Lacag ku weydiin.
Ee lacag ii weydiinin, asxaabtii dhan u gooyay. Ayada madaxeeda asxaabkii u burburiyey. Maantana hadda qof asxaab ahayn xilligaas wejigii hor istaag ma horgeyi karo oo in hor istaago salaamu calaykum dhihi ma karo. Dad badan waxaa jiro asxaab ahayn oo nambarkiina soo helay, isoo raadiyey, aa si xun ula dhaqmay. Xataa waxaa kamid a mid oo asxaab xitaa aan la dhehaynin oo walaal ii ahay, aa si xun ula dhaqmay. Qof walbana hadda aniga waxaa ahay way og tahay. Maantane haddaad damco inaan wixii hore aa ilaawo, ma ilaabi karo, oo daqiiqad daqiiqada ugu soo laba kacleehayaan xasuusta. Kolley waxaa sameeya ma aqaano.
Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waana kula qaybsanaynaa dareenka, waana dareemeynaa qof maxaa lahaa intaas jeceyl soo waday oo jeceylkiisu ku guuldareystay.
Guuldaradu mar bay dhaantaa geerida. Kan guuldaro la dhihi ma karo, waa geeri. Inaa guuldaraysto iyo inaa geeriyoodo, geeridaa jeclahay. Lacagtii $2,000 oo ida ugu talagalay mashaahida aan geey, waa iska sadaqaystay oo wax kale ugu qabta ma lahayn. Naagta ugu talagalay haddee saas ii bahdishay, maxaad namacay inaa sadaqaysto? Waana sadaqaystay.
Hadda maxaa qabataa?
Hadda xabad ma qabto. Xaafid joogaas ka ah. Oo haddaaba gurigu ka baxaba ayadaa isoo sawir mayso.
Hadda ka waran, qorshe ma leedahay inaad South Africa dib ugu laabatid oo aad ganacsi samaysid?
Niyahow, qisadeedii qiso way dhaaftay. Qiso waa laga sheekeeyaa, laakiin tan qiso dhihi ma karo. Waa niyijab, waa muraar jab, waa qalbi jab. Xataa ma awoodo in aan dhaqdhaqaaq sameeyo oo ganacsi kale aan sameeyo. Iska dhaafee guriga inaan ka baxa xitaa ma awoodo. Oo haddaa gurigay ka baxo waxaa lii leeyahay kii waa kaasaa, kii waa kaasaa aa lii leeyahay, oo la isku sheegay. Marka waxaa waaye nin guuldaraystay oo guuldarada diris la noqotay aan ahay. Saa guuldara uu soo kabtana aad bay u adag tahay. Xataa naaga xitaa waa ka sabray oo naag shukaansama kara hadda oo la sheekeysama karo. Bulshada daawanayso hal talaa sii haa, halka talaa sii haa waxay tahay qofka intaana jeclaan iska hubi wuxuu yahay. Hubsiin hal geeda baa la siistaa. Waxaa ka codsanayaana waxay tahay inay ii soo duceeyaan oo tale ay siiyaan. Hadda aniga TikTok aa furtay, TikTok aa furtayna waxaa u furtay inaa wixii soo maray aa iskaga baabi'iyo, aa isku ilowsiiyo. Ileen wax kale aan hayo ma laha. Marka waxaa waaye nafteyda anaa gooy, gacanteyda ku gooy. Qof kale ma dhahayo qof kale nafteyda aa gubtay. Ileen haddaa dib u fikiri lahay wixii ugu dhacay ma dhici lahayn. Laakiin hadda kabacdi aa ka fiirsanaa.